Aniga laba reer, laba qof baa sirxay. Nimca Jookar iyo Ilka Casay sirxay. Wallahi inaan maanta beenna ka qarinane. Nimca Jookar nin sixiroolaha oo Koongo joogay iyo adeegsatay. Waagii ma xasuustaa Nimca Jookar ku dheganaa iyo Ilka Casay? Waagaas ay ugu dambaysay miyirba.
Arrin muddo la qarinayay ayaa maanta waxaa ku dhawaaqay nin la Keyse Kintar ama Keyse Jaamac Boordoon ayaa ku dhawaaqay. Waa arrin muddo la qarinayay oo qof kasta oo soo gala TikTok lagu sameeyey. Arrin muddo la qarinayay oo dadkii caanka ahay oo dhan lagu baabi'iyey, sixirka la adeegsaday iyo dadka sida mataqaan loo baabi'iyey oo dhan ayuu fasiray, sida Mariixaan oo dhan looga taklusay, sida Dhulbahanta afka ciidda loogu geliyey, sidii isaga laftiisa loo aamusiyey, wixii oo dhan buu maanta Kiise sii daayay. Marka warkaasaan rabnaa maanta inaan raadino.
Nahay naftu aniga laba reer, laba qof baa sirxay. Nimca Jookar iyo Ilka Casay sirxay. Wallahi inaan maanta beenna ka qarinane. Nimca Jookar nin sixiroolaha oo Koongo joogay iyo adeegsatay. Waagii ma xasuustaa Nimca Jookar ku dheganaa iyo Ilka Casay? Waagaas ay ugu dambaysay miyirba. Nin Suudaaniyaan u tagay daarmishtaa degan reer Jarmal hadday daawanayaan idinku waogti Suudaaniga iyo Afkaaniga degan magaaladaas leeyahay, magaalada kaas, magaalada Mainz. Ilaahay baan ku dhaartay, sixir baa layga furfuray. Hooyaday baana wici jirin, ubadkaygaana wici jirin. Guri baan saa u dhex taagnaa, shaqaa layga xidhay, wax walbaa layga xidhay. Dhulbaanti warkaysa xaggee joogta? Xaafadii waranabahaye gaari baa laygu yimaadaa. War maxaa ku haya? Masaajid baa laygeeyaa, wax walba. Suudaani baan u tagay. Suuri, ma dad baad miidiyaa ka dhibaataysa? Ma TikTok baad ka hadashay? Haa. Maxaa TikTok baan ka hadli jiray? Fartaasaa layga xidhay iyo fartaha iyo faryarada iyo inta waa layga xidhay. Dhibaatookanay hayaay hayaay haystay baanahay hayaay waxaanahay. Hadda mid bay isdhaafiyeen. Gebigayba saasaa lay tafantaafayba. Balaayo oo dhan baa saa iga dhex qaylisay ummaddan. Darwiish 50 car ha yidhaahdo waa been, asagaan markhaati kasta. Jigjigaa lagu quraan saaray, Jigjiga Darwiish 50 marlabaad baa hadda lagu celiyey. Hadda Ceerigaaba dagaal ku socay. Eeg, Gallaydh sagooyay u diraya soomaynaara. Gallaydh kii yaraa taliya Gallaydh sagooyay u diraya. Maxaa ku kalifay ninkii mee? Miyaad aragteen? Ilaahay baan ku dhaashay, miyaad aragteen? Lax sabeenaa laga dhigta. Habeenka 40 milyan loo baahan yahay baa la keenaa. Darwiishow haa, Darwiish 50 haa, waa Khaalid Mulla ku dhufaa 7 milyan. Haye, waa Kayse qabyaaladiid. Kintir kintir ha ii soo dhaweynin, aagayu soo maray. Waa kii isha lahaaya yaxbul haa ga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 g. Gallaydh qalaskii weynaa weeye, waa qalaskii ee aan Dhulbaanta kala guri jiray u dagaalamayay. Ey buu u diraya ey. Maxaa ka dambeeya? Wallaahi been idiin sheegi maaye. Reer Majeerteen ma layaha, waa sixroolayaal. Meeye giftarkii Mareexaan? Mee giftarkii Ugaadeen? Mee giftarkii Ilaahay baa idinku dhaashay Dhulbahanta? Mee giftarkii Gari? Mee giftarkii midnimo kala dhihi jiray? Meeye? Nin walba laba cashaba ku jooga gaadhigiisaa duqeeya. Beelayaa Saambiya bay joogaan, ganacsi ku leeyihiin. Waxaaba lagu soo dirayaa naaq. Ee ummadda Ilaahay halkaa lagaga ciyaaraya aad ku faanaysa golokafaanka ah, Majeerteen baa iskaa dhaafay. Hada Daahir Calasow samayda argay. Daahir Calasow, Hawiyuhu maxay nugu dhaamaan? Dhibaataday nugu dhaamaan baa idin sheegaya. Hawiyuhu habeenkii markuu arko inuu wax yaro oo dembiga galay, mid buu wacayaa: "Bon fiicanta khayr sheekh seeta?" "Waan fiicana wallaahi. Waxaan doonayaa masaajidkii inaad tagto, $50 afar oday cambuulo ugu qaad, ii quraan akhri." Saacad quraan akhriya. Markaasaa quraan loo akhrinayaa. Markaasaa la: "Ilaahu shaydaanka ka naar, Ilaahu balaayada ka hay." Habeen oo dhan $50 buu diraya. Markuu halkaa 2000 ka faa'iido. Annaga miyaa? Haa, kaale qayil baanu dhahanaa. Subaxii dambe waanu taaganahayba gab. Wargari baa ugu yaraayay giftarkiisii mee? War Mareexaan giftarkiisii mee? Islaan weyn oo iskay la yidhaahdo oo duubab xidhan baa meel fadhida. Aakhiraa lagu dhigayaa, aakhiro mee?
Hadda waad ila hadlaysaane, murtimaal mee? Murtimaal kii la dhihi jiray murtimaal magaciisi muxuu ahaa? Kii la mee murtimaalkii magala laylkasa mee? War meeye ninkii la dhihi jiray Ceew? War aniga idin mee? War raggii Shiinee Mareexaane miidiyaa ka hadli jiray mee? War raggii Daarooda ay dhan xaggay ku dambeeyeen meeye? Ama giftar ha ahaado, wixii aan Majeerteen iyo Dhulbaanta, waxaan Majeerteen ahayn ama Dhulbaanta ahaado ama Ogaadeen ahaadle, miidiyaa ka hadli jiray caaway? Maxaa la yidhahdaa? Sixir balaag amaaji bay la dabagaleen. Balaag amaaji wax la yidhaahdo bay la dabagaleen. Ma duushaa mee? Sakariyooji mee? Giftaradii meeye? Kashaale mee? Ummadii meeday? Balaag amaaji wax la yidhaahdo aadan dareeman oo la dhahayo ninkan wuu Dhulbahanta jecel yahay, Dhulbahantaha ku dir, yuusan Dhulbahanta wax la yidhahda reerkiisa yuusan ku soo dhowaan. Mareexaan miya ahaa? Gaariyaasha ka banjari. Waa sixirka, waxyaalo walba sixirka lagu adeegsadaa dabada.
Qaybaha dambe ninkan barnaamijka wuxuu uga hadlayaa waxyaabo yaab loo uga hadlayaa, oo ay ka mid tahay in qof lagu qanciyo asagoo Yurub joogo in uu seexdo, uu soo kaco 10 saaco habeennimo markay tahay, 4ta habeennimo, saddex salaad subaxda. Oo dadkaas uu leeyahay waxaa ka mid uu leeyahay Muxsin, ninkii la yihahdo Muxsin mayaan dhihine, ninkii la yihahdo muxuu ahaa, yarka oo guri koombaha ahaa, Baroon Xarf oo kale, inuusan hal maalin dan direed ka hadlin. Laga tartaray, dan dir kama hadlaayo, arrimo kale qor soo furo ma karo. Macnaha dadku soo uga sheekaynayo sida loo baabi'iyey. Muxsin oo kale wuxuu leeyahay qabiil dhan oo Mariixan sooma hadal qaado, wuxuu u qabilan yahay hebel ku socaalay sida ey inta la soo fariisiiyo waxaa leeyahay waryaa ree hebel ka dhaanso, markaasuu ree hebel u caynaya, toobigaa loo samaynaya, meel fadhiya. Macnaha waxyaabaha laga sheekaynaya markaad aragto ay sameeyeen uu ninkan ka hadlayo qaybaha dambe, waad naxaysaa soo dadka macnaha say u galeen ciddaasi, dadka say u baabi'iyeen. Markaa qaybaha dambe programkan daawato waa nac facts ka hadlaa, wax kasta xaqiiqo ka hadlaa. An laakiin Qur'aanan ka akhristay, Qur'aan waa lii akhri runtiis, waa markasta Qur'aan la akhriyaa, anna Qur'aanan ka akhristaa. Ha, anigu weyse qabin, never ever anuu weysaa oo soo weyse qaadan, never ever soo ma gelin TikTok gurigii anigoo Qur'aan akhrisan oo salliga nabiga akhrisanna, ever war ma bilaabin. Kaala xiga qaado haddaad ruux ama adeegsataan iyo junuud baan haystaa, waxba iga qaadi maysaa, waa isla goynaysaan, waxba iga qaadi maysaa. Ha ha, dadkan taarikusalaadka ah ee wada qayisan ee dhalooyinka qamriga cabaya, dadkaas baa sixir kartaa. Marka warkaas sii wadaya, dhegeysta.
Dheecaankaada axsaa sixirka waa laga keenaya. Bakteriyu sixirkii keensanaya, shaydaankii baa soo qaadaya, hurdaa dabada lagaaga shubaya. Babaasiir baa haysoon badacababa ku walanaysaa, biq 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 ma jirta. MJ oil baa dabadii ku fadhida, dhis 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 dhis. Halkaa uun baad wax ka dhigaysaa, halkaa uun baad dheecaan ka dhigaysaa. War maxaa i haystaa? War maxaa i rogay? War maxaa i baabiyey? War wax maxay dheecaanka dabada iga da'aya? Halkaa uun bay oil ku fadhidaa. Sixir bay ummaddii ku baabiyeen, sixir adduunkii Ilaahay, sixir bay gam kaga dhigeen, sixir, sixir bay gam kaga dhigeen. Anigu hadde oodaa layga soo qaado 2200 oo qardhaas baa gurigayga ku xidhan.
Kow.
Habeenkii markaan seexanayo taleefonkayga jaajar ma geliyo.
Kow.
Khadkaan ka xidhaa.
Haye.
Qur-aankaan la soo degay.
Haye.
Aayadihii aan dholodgaraystay baan saaraa, waan seexdaa.
Jub.
Habeen oo dhan, habeen oo dhan Alqbara ay baxday, habeen oo dhan.
Hadday kugu celinayaan, soco.
Weegan ii baxda waa aniga hadda laba jeer baan maanta soo gala, caawana waa fadhiya 10-ka fiidnimo waa fadhiya.
Waa lagu celinaa, soco.
8-dii subaxnimo xalay waa ku saaka waa ku jiray.
Kibirtay.
Xalay waa fadhiyey, shalay waa fadhiyey. Wax weyn baa iska kay bedelay.
Waa kibirtay, soco.
Wax weyn baa iska kay bedelay.
Hadday kugu celinayaan, soco.
Ilaahay baa been caayey. Tan iyo maalintan Qur-aanka akhristay ilaa hadda waxbaa iska kay bedelay. Iga ogaada, mid iga ogo.
Masha Allah.
War miyaad aragtay?
Way kuu socotaa, soco, shaqada waa kuu socotaa.
Gerigii waxaa la geeyey, haddaan kuu sheegay, gerigii waxaa la geeyey Siciid laba nin qolkiisaa la geeyey.
Kow.
Anaa adiga runta kuu sheegaya.
Kow.
Laba qol baa la samaysta.
Haye.
Laba qol. Qol waa qolka lagugu afduubay, qolna waa qolka lagugu soo dheecaan qaado. Waxaa lagu leeyahay Majeerteen baa maanta 20 malyan gaadhay.
Aad islahayd Mareexaan ha kiciyo, haddaad Mareexaan tahay oo Muxsin ahaa ee gabyaaga ku ahaa, mid Muxumid ah, Muxumid isagoo wagardhac ah oo 24 sana dad maamulayay buu labada habeennimo soo kacaya.
Kow.
Siciid laba ninow hee, maxaa tiri boqor? Boqor, maanta barnaamijkeenu wuxuu saaran yahay Daahir Calasow.
Kow.
Hawiye, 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 halkaasaan saa yeelnay. Fucaad miiga ab bal yaa u dirsaday reerkaaga midee baa la yidhi. Dadkan surahan kula dagaalamaya miyaad aragtay sura Muxsin oo sura soo wada qaadaya? Maxamed Cali miyaad aragtay? Habeenkuunbay fayl gelaya. Markaasaa la leeyahay qolkiisii laba nin haa imisaa maanta saf saf baroor xarfa soo dhawow, ma Sayid Cali baa soo dhawow, ma Maxamed Cali baa soo dhawow. Qol halkanay ku xidhan yihiin, qol halkana, qol halkana bay ku xidhan yihiin. Labaday soo wada toosaan. Ilka yar in dhaweyta maad maqasheen Mareexaan tolkay giftarkiisii, raggii dagaalamayey, raggii Majeerteynta qolkooda Muxsinkiinta qol soo furto gabayada ridayey, Hawiye ka xidhayey, Dhulbaante ka xidhayey, lalahaa Mareexaan cabsi cabsi adduunka gubayay ma aragt? Siciidow, hee Siciidow, xaggaynu gallaa? Daahir futadiisaynu ka caweynayna. Haye, anigoo Mareexaana Habargidir sidaasaan yeela, bal muxuu ku caayaya? Bal halay sheego. Kii gaadsan baa soo kordaya basarbuuf abtiga ninkaan u ahaa ee Baroor Xarfo labaduu soo toosay. Baroor Xarfo weliga hadda ay arkaya madahaas, hadda ay Baroor Xarfo hadlaya Labadaa la keenayaa, labada saa laleeyahay soo fuul, haa Baroor soo fuul.
Ma arag weeyaan.
Markaasaa laleeyahay haye, markaasuu ku leeyahay haa Dhulbaanta maanta dagaalamay.
Bal maxaa ka galay?
Dirnimadii iyo nimankii reer Sheekh Saxaaqa walaala ahaayeen iyo wixii waa laga kaxeeyey. Waa qol wiil Majeerteena, waa Majeerteen iyo inta madax madow wiil Majeerteena qolkiisay ka duulaan weeye. Hadda hadday ka dhaqaaqaanna waxaa la leeyahay mataqaanaa addo eeg labada u fiirso, 6da subaxnimo markay gaadhaa la leeyahay ka ballaari gaar haye. Waa laba Majeerteena meesha la keena, la leeyahay soo gal. Haa, saddex Majeerteena nine nine ka ballaari lafakada waa Laangaab Cumar Maxamuuda hodhodho. Libaax yar baa markiiba loo diraya, dhag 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 dhag. Markaasaa kii Mareexala saaraya waa ilka yar ma qadeeyaan. Haa, halkaa maxaa ugu jira? Libaaxi walba waxaa ku jira $75 baa ku jira. Shan eeg lix qof oo min hal libaax oo min 75 ku jirta ku dhufo, toddobadiisii boqol wuu haystaa. Isagii ma qadayn, $100 buu kala carraabay. Kii dhabaya caahi qolka haysay 700 buu la carraabay. Yaa faa'iido qaba? Kii public speakerka ee Majeerteena habeen walba 2300 buu la carraabayaa. Public speakerka Maraxaan waxaa laleeyahay ka yar Falastiini, Falastiin dhalay waxaa ku caydhsanaya surre. Markaasuu qofkii baad aragtay ma jiro, ma jiro. Waxaa Mareexaan looga ogolaaday hal gabadh oo qolka Siciid laba nin difaaca kaga jirta, Dhulbahaantahana labaa lagaga
Laa ilaaha ila Allahu ana Maxameda rasuulullaahi sala Allahu caleyh wasalam. Wallahi wuxuu ka hadlaya waa xadiis, wax uusan ogeynba male. Isaga naftaa sexray, ilaa hadda uu sexray. Maalin hore soo hadlaa arkay ninkii waa arkay inuu wax lagu sameeyey. Wuxuu leeyahay hebel hebel naagtiisa saas waa ilmaha. Isagaa haddaba sexran yahaba Kayse laftiisu, Kayse Jaamac hadda uu idinla hadlaayo inuu iska caafimaadqa usu maray ama fiyooba. Hadda laftiisa Kayse waa taagay. Wuxuu maalin hore ku hadlaya markaan arkay waa yaabay wallah. Laakiin waxaa jabay waraa Hawiyo, faataxada noo akriya Hawiyo. Wixii meesha ku jira Hawiyo, faataxada noo akriya, faataxada noo akriya Hawiyo, dhaqsada. Wixii horta Hawiyaha meesha ku jiro canjeero waxaa la dhahi canjeero say u kala korayso aa loo kala qaadaa. Annaga horta intaa irsamaa la gaari oo Dir iyo Isaaq waqti intaa annaga xaaladdeena ammaankeena ma sugnee. Horta Hawiyo faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waaya bal qul cuud bar falaq ama qul cuud barbanaas noo akhriya, bal noo akhriya, bal noo akhriya Hawiyo. Ammaanka ma sugna horta, ammaanka aanu dhujinno, ammaanka aanu dhujinno. Haddii qayli yeerto qur-aanka Allah loo cararaa, xaaladda ammaanka ma sugna. Qul cuud barbanaas من شر وسواس القناص. اللهم صل على سيدنا محمد.
Bal Hawiyow, saddex jeer Nabiga sala Allahu alayh wasalam ku salliya. Bal Hawiyow, Dir iyo Allahna gaarsiiyey xaaladda. Xaaladda waa adag tahay. Dir Allahna gaarsiiyey hawshooda. Isaaqow, gurmadkiinna waa soo socdaa, laakiin annagaa marka hore isxijaabayna. Horta marka hore idinka Isaaqow, sida laydin sixraayay oo laydin baabi'inaya waa idin dhammaatay. Qof Isaaqoo madax kor u qaada ma leh. Aawe wixii gif, wixii public figure Isaaq ahaa, wixii halkan Isaaq jooga? Bal wax Isaaqa sheeg, car waa kaasa sheeg. Maanta waxaad sheegtaa qof Isaaq oo qol soo furta oo loo tago sheeg. Ma jiro. Haddii maanta cabasho kasta dhacdo, qof dira waa qabiil dhan yaa oo la Dir la yidhaahdo, qol Dir oo la tago maanta oo ama siyaasad looga hadlo ama la aado ma jirto. Istiya qolob yahay la aqoon eegaya wataa la dukadaa, qof kale ma jirto, wax kale ma jiraan. Isti lebis, wax kale ma jiraan. Ha isagana say wallahi waa maba yaqaan waxa laga hadlayo. Okay, waa la baabi'iyey dadkii Mareexaan, hayin baa laga dhigay. Kooshimbilo aaw? Axmed Xamsaawi bay magansatay, halkaasay joogtaa Kooshimbilo. Aawo gabadha quruxda ugu qurux badneed Mareexaan? Gabadhii Mareexaan ugu quruxda badneed aawo? Seefta ban aawo? Wela Royal, Royal, Royal aawo? Royal, Royal, gabadhii qurux badneed Royal aawo? Yaa arka? Aawo hogaamiyahoodii Maxamed Cali? Yaa arka? Waxaa weeye innaga Allahna ammaansado, Allahna ammaansado. Hawiyow,